Geesi iyo hanadba laga boodsadaa, taninkii waxgarada la garwaaqsadaa. Waa nin gala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Gareexiyo adoon godoobu malayn, gareexiyo adoon godoobu malayn, hawshan ilagal ama gooni noqo aan ka go'e.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeen meel kastoo caalamka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyada kooban oo aad u xiiso badan. Maanta barnaamijkan wax martigu ah, Allah u naxariiste, wiilu dhalay fanaankiina weynaa Cumar Dhuule Cali, Axmed Cumar Dhuule Cali. Ugu horeyn soo dhawo, Axmed.
Maasha Allah walaal, waan dhowahay, waa ku mahadsantahay walaalkay.
Walaal, aad baan kaaga mahad celina sida fiican runtii aad maanta noo ajiibtay barnaamijka noqola soo qayb qaadatay. Waxaan jeclayn barnaamijkeena soo koobno gudagallo. Allah u naxariisto fanaankeena waa Cumar Dhuule Cali. Bal taariikhdii aabe, Allah u naxariisto, godkana ha u Nuure, in yar noo dulmar.
Maasha Allah, aabbo walaal macaan wuxuu ahaa qof aad iyo aad qiimihii qaayo badan u leh, Soomaali weyn oo idilna aad uga hesho, qof walba fadhiga ugu kaco ama uu ku seexan jiray ama uu dhegihiisa ugu raaxaysan jiray. Wuxuu ku dhashay Burco waqti, maasha Allah, awowgiis wuxuu awowgeen yani wuxuu ka dhaxlay weeye fankan aad arkayso. Awowgeen Dhuule Cali ayaa sidaasoo kaleeto ayaa kaga dhaxlay, annagana sidii baan dhaxalkii ku daba wadnaa. Dee nin fanka Burco ku bilaabuu ahaa oo Burco isagoo yar ku bilaabay oo ilaa ay sidiisa aad ugu soo gaadheen baad yani uu waday. Annagana sidii unbaan waxaan u nahay yacni dhaxal dhaxalka sii suga. Maasha Allah, baarak Allah fiikum. Idinkan intaad waraysigiina iyo aad iga qaadeen kamaradiina waad ku mahadsantihiin. Dee Cumar Maaday sheegistiisa ama dhammaystirkiisa wax halkan kusoo koobmaya malaha, laakiin hal iyo labaad aan kuugu soo koobo waa: hanaanka ilaa ku siiyey, habsami socodkaad dhaqaaqdo, hubqaadkaagu waa ii dilay, hamo waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, heedaydu waxay ku raacday, heedaydu waxay ku raacday, habeen khayr lagu ducaystee, inkastoo weli hibasha reebay, ammaan saqda dhexe hurdada hirtaayoo la seexan waayey, hortayda markaad timaado, intaad ila hadal tiraado, haasawahay bilowdo, hafeeftii nabarka idaysa, halkii bugta bogsoota, hamuun waan ku qabaabayoy, qalbiga waan kugu hayaa, heedaydu waxay ku raacday, habeen khayr lagu ducayste, alla habeen khayr lagu ducayste.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Codkii marxuumka Allah u naxariista bartiisa dhigtay. Kole taa sheegtay fanka oo hiddo, aabbana hiddu ahaa, adiga qudhaadana hiddu kugu yimi. Aabba Allah u naxariisto Cumar Dhuule, heesaha uu qaaday tirahaan ma garan kartaa?
Walaal, wallaahi dee wax halkan lagu soo koobi karaya maanta dee mise aan u wada fadhiisan karna maa, wax aad iyo aad u fara badan oo maasha Allah wax hal tiro guuda kusoo koobmi karaysa ma aha, laakiinse insha Allah dee waa adugu tusbax go'ay oo kale.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah codkaa ku barakeeyo adigana. Axmed, waxaan ku weydiinaya su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, inkastoo waqtigu ina yaryahay, aabba heesuu qaaday heestee baad ugu jecesha horta, aad mar walba jecesha inaad dhegeysto, aadba adigu aad ku luuqaysid?
Wallaahi walaalo, iima kala socon, midba mid kale kasii daran tahay haddaan idhaahdo yacni waan qabsanayaa, laakiinse kolay caashaqaygiyo tiranbaran kulaylkiyo dhibtuu baday, hadduu caawa kala jabay, odhamaya kaadaba intaan keliya ku nooshahe, odhamaya kaadaba intaad ifka ku nooshehe, Ma ka yaabi doontaa adigoo karkaba dhigay inuu kaabigaagiyo sodago korkaago weywey dibna kula kowsado, inuu kaabigaagiyo hunoy dibna kula kowsado weywey dibna kula kowsado nowey dibna kula kowsado. Waa mahadsantihiin, walaal qaali.
Maasha Allah, Allah codkaa ku barakeeyo. Axmed, su-aasha ugu dambeysaan jecel inaan ku weydiiyo barnaamijkan kusoo gebagabeeya waxay tahay, aabe Allah u naxariisto Cumar Dhuule, Allah yarxam araaximiin, halkuu ku dhintay se wadankii ku geeriyooday?
Walaala, wuxuu ku dhintay daaba Jabuuti 2003dii, walaal macaan, maalin Isniinaad ahaa, 5tii barkii galabnimo.
Si kabantumista aabe Allah u naxariista uu tumi jiray, si isku tihiin adugu?
Wallaahi walaala, dee qof walba yacni maasha Allah waa waxaan wax la wada sugayo, laska sii dhaxlay koley, laakiin maasha Allah, haa, alxamdulilah, waa tumaa ma marna, maasha Allah, xasuus qaaliba waxay ii tahay aan iloobi karin. Dee weliba inkastoo aaba dee dadkii 12aha ka tumi jiray isaga iyo Xudayda, Ilaahay naxariista jannaha siiya adeero, dee xeerkiisii koley yani gaarsiin kari maayo, laakiinse waxaan jeclahay inuu qofku yacni aan ku riyaaqsiin karaya, aan is oran karayo wallaahi wuxuu is oran karaa Cumar Mahdi in yar xasuustiisii adoo aan u yar taataabsiin karayo, oran karayo wallaahi Cumar wallaahi waxbuu naga xasuusiyey Axmed.
Aad iyo aad baad Axmed mahadsan tahay. Allah baa naxariisto, godkana ha nuuro. Aad iyo aad baa kaaga macela si fiican runtii barnaamijka noola soo qaybgashay adiguna. Kamarada quruxda badanna waa Axmed. Daawada, haddaad nagu custo subscribe gare. Halkaad naga daawanaysana waa Caafi TV. Sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.